Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Team Ruqiyo Official waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Asxaabta channelkayga ku xiran dhammaantiina, meel kasta aad ku nooshihiin, waa idin salaamay. Asxaabta aan hawada ku saaxiibnayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Nabadii caafimaad igu noolaada. Soomaali weyn ah halkan ka salaama meel kasta ay joogaan. Maxay ahatay, maanta waxaa idiin wadaa, asxaabey, lows ayaa idiin wadaa. Lows, ma fahanteen? Lowska halkaas inoogu jira, sidaa ugu jeedaan, lows weeye notor. Marka asxaabey, dhowr, maxay tahay, 2 gram ilaa iyo 6 gram ayaa cuni kartaa lowska. Lowska waxaan ku dari rabaa timir amba dadal, qof walba se u taqaano. Timirtan ayaan ku dari rabaa, saa ugu jeedaan, magacaas ayaa ku qoran timirtaas. Abu Saciid ayaa haayo. Gabdhaha Yurub ila jooga oo xaafadaha ila degan, insha Allah timirtaas ayaa idin soo faa-iideynayaa. Timir waxaa jirta qaarkooda dhagax ka buuxo iyo caro, laakiin tan way fiican tahay, magacaas aa ku qoran. Insha Allah ka doonta Abu Saciid. Asxaabay, looskii qobka waan kasoo fiifiiqay. Looskii waa kaasa, sida ugu jeedaan, ayaga qobkii leh waatana. Timirtan waatana, qobka waa kasoo fiifiiqay, waa kana wasaqooda, ma fahanteen asxaabay? Timirta lafaha iska bibixi, saa ujeedaan, waa timirtii, maxay hatay, laftii oo timirta ahayd waaye, iska leed dadal. Okay asxaabi, marka makiinada meeshaan ku haysanaa, makiinadii looskia ku shubeynaa iyo caanihii. Marka looska faa-iidooyin fara badan ayuu leeyahay haddaa idinka sheekeeyo. Asxaabay, looska hadda kahorna waa soo geliyey, laakiin moos ayaan ku shiiday, ma fahanteen? Insha Allah wax yaraa nii sharxayaa amba nii forklareynaya, insha Allah. Maxay hatay, qof se u taqaano. Asxaabay, marka meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada channelka, waa ka faa-iidi doonta biidnillahi kariim. Miraha oo la cuno kuwa ugu faa-iidada badan waa lowska, ma fahanteen? Inta miro oo la cuno waa kuwa ugu faa-iidada badan lowska. Lowska faa-iidooyin fara badan ayaa ka helaysaa, weliba haddaad dumar tahay. Insha Allah dumarka wuxuu usoo, maxay ahto, faa-iido badan ugu leeyahay lowska dumarka. Rag iyo dumar bay cuni karaan, laakiinse gaar ahaan waxaa la xusay inay dumarka ay aada ugu wanaagsan yihiin lowska. Maxay ahatay, insha Allah lowska dumarka inay cunaan waa la xusay, aada u fiican yahay dumarka, aada ugu fiican yahay xusuusta. Wuxuu faa-iido badan u leeyahay maskaxda, shaqeynta maskaxda, xusuusta uu ku siinaya, quruxda oo maqaarka, ma garateen? Dumar haddaa tahay, looska ilaa iyo bil haddaa cuntid looska waxaa ka helaysaa faa-iidooyin oo fara badan, adaaba iska dareemaysa, ma fahantay? Insha Allah looska waxaa ku jiro maqaarka ku qurxinaya gabdhaha oo, maxay hatay, wejiga indhaha hoostooda oo haaraha madowga ka sameysmaayana wuu u fiican yahay looska, ma fahanteen? Yaa layska dayma darnaanin looska. Looska wuxuu kale oo ka hortagaya dhibaatooyin oo fara badan oo ba'san oo ku hay Soomaalideena iyo, maxay hatay, adduunka meel kasta dadka ay ku noolyihiin. Dhiigkarka looska wuxuu u fiican yahay dhiigkarka qofka oo qabo dhiigkarka, dhibaatooyinka oo ka imaan karo ayuu ka hortagaya, difaac ayuu u yahay looska. Wadna xanuunka, qoftii wadna xanuun qabto ama wadna qabad qabto, looska wuu u fiican yahay. Maxay hatay, looska wax badan ayaa lagu sheegay. Miraha looska kuwa ugu cunista wanaagsan miraha looska waaye. Insha Allah hala badsado looska. Waxaa ku jiro dufan oo waxaa ku jiro looska oo jirkaaga u baahan oo waxna kaa dhibeynin, ma fahanteen? Saliidda looska ku jiro aada u fiican yahay. Insha Allah inaan ka faa-iideysano waaye. Garstroolka xataa wuu fiican yahay looska. Garstrool hadaa qabtid ka faa-iideyso. Dufanta oo jirkaaga oo u baahan looska ku jiro ka faa-iideyso. Ilaahay subxaana watacaala daawo Allah noogu dhigo insha Allah. Maalin kasta waxaan idiin soo gelinaya cabitaan oo ku faraxdaan oo idiin farax geliyo. Asxaabteyda qaaliga ah, inaa igu caajisan ma rabo. Looska haddaa qof garstrool qabta aad tahay, wuu ku fiican yahay, badso. Haddaad dumar tahay, looska badso. Haaraha wejiga haddaa ku yeelata oo indhaha hoostiisa madow ee kaa yihiin, looska badso. Maxay hatay, dhiikarka haddaa qabtidna, dhiikarka dhibaatooyin fara badan ayuu la socdaa, waa fahanteen no? Dhiikar keligiisa ma imaanaya. Haddaba marba qof dhiikar ku dhaco, sokorna way kusoo xigtaa. Sokorda qofta ku dhacda, dhiikar way kusoo xigtaa. Allahuma jana, Ilaahu adaa kaamengala. Inta qabtana Ilaahu caafi yaa Rabbi. Ilaahu Soomaalideena dhammaan meel kasta ay ku nool yihiin, wixii muslimiin ee dhammaan, Ilaahu badbaadi. Ilaahu cuduradan wareega Ilaahu naga dulqaad yaa Rabbi.
Ilaahu rabbi raxmaan raxiim, inta caafimaad qabta Allah u ziyaaday, inta u qabina Allah caafimaad sii, inta xanuunsan. Asxaabay, marka faa'iideyso looska, wax badan ayuu u fiican yahay. Difinta ku jirta looska lama soo koobi karo, ma fahanteen? Tanna waa timir, insha Allah waa shiidanaynaa. Looskii halkan ku shubanaynaa, timirtiina waa taasaa. Adi intaad doontid ayaa sameysan kartaa. Ani hadda waxaa soo sameeyey 7 xaba camalaa soo sameysta, ma fahantay? Haddaa sokor badan macaan haddaa jeceshahayna waa ka badsan kartaa, ma fahantay? Ani hadda toddobada xaba aan soo sameeyey waxaa isleeyahay ama macaan sii noqotaa. Okay, waxaan ka reebayaa, way ugu badan tahay. 7 xabaa soo wixii, laakiin 5 xaba camalaa ku ridayaa iyo koob caanaan ku shubayaa. Waa loos, saa ugu jeedaan, caano, timir. Bismillaah, ma badinayno, hal bakeer camal bisa idin sameynaya. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiina, minankana waa minankiina, ma fahanteen? Insha Allah waa shiidanaynaa. Ha loo dulqaato qaylada makiinada, isaga dulqaata asxaabteyda. Asxaabta, looski waan soo shiiday sida ugu jeedaan. Marka kusoo dhawaada minanka minankiina waaye, channelka channelkiina waaye, ismartiyeenina. Insha Allah waxaan rajeynayaa qalbiga inay igal cabi doontaan maadaama isku dhaween. Asxaabteyda, maasha Allah, meel kasta aad joogtaan nabad iyo caafimaad igu waara insha Allah biidni Illahi kariim. Looska sida ugu jeedaan waa soo shiiday, soo ma jeedaan? Looska ha laga faa'iideysto, siiba dumarka. Bismillaah, siiba dumarka inay ka faa'iideystaan waaye. Looska saliidda ku jirto way ku anfaceysaa, ma fahantay? Baraf weeye kane. Bismillaah, soo ma jeedaan? Baraf baan ku riday, waa baraf asxaabey. Bismillaah, asxaabey, kan waa baraf, saa ugu jeedaan. Caraftiisa ma maleysan kartid, looskio sidiisa ayaa kasoo carfaaya, saa ugu jeedaana. Saliid yar aa ugu jeeda, saliidaas jirkaaga u fiican haddaad dumar tahay. Rag iyo dumarba way cuni karaan, laakiin siiba dumarka ayaa la xusay. Waa loos iyo baraf iyo caano iyo timir, ma fahanteen asxaabteeda qaaliga? Marka maxaa ka dhihi laheedeen maanta? Koobkaas haddaa cabtid uma baahnid aa ku dhahay. Maxay hatay, markaa aa quraacatid oo koobkaas looska aa cabtid, ma u baahanaysid inaad qada xataa soo doonatid, ma fahanteen? Waa kaasaahay asxaabteeda qaaliga ah. Ka raali noqda wixii oo qaladaad a aragtaan. Waa loos, waa timir, waa caano oo maxay hatay nafaqana ku ah, jirkana u fiican, oo cudurada dhiikarka sitana oo kaa difaacaya. Ilaaha naga haya insha Allah. Asxaabay, marka waxaa ka dhihi laheedeen waa kasa. Marka waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan aan isku soo wada daceyno. Timirta fitamiin weeye, dhiigga soo celisaa sidaan ognahay. Waa timir oo maxay tahay aan la malaysan karin, sidaasay gaduud u tahay. Meel alaal meeshaad joogtid waxaa rajeynaya inaad heli doontid. Loosna waxaa mataqaanaa hablaha Soomaali joogo iyo gabdhaha, wiilasha, kulli dhammaan walaalaheen, dhammaan Soomaaliyeed waxaa leeyahay looska ha laga faa'iideysto, timirta ha laga faa'iideysto, fitamiinaad fara badan ay leedahay insha Allah. Gabdhaha amba wiilasha oo waxaa leeyahay oo maxay tahay dhiigkarka amba kolestaroolka haayana, insha Allah ka faa'iideysta. Wixii daawo idiin ah insha Allah waa inoo soo raadinayaa, waana ha idin soo share gareynayaa, idinkana asxaabtiina u share gareeya. Waa anigoo ah walaashiina Ruqyo. Soo dhadhawaada, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Nabad iyo caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban igu salaan, igu noolaada. Waa idin salaamay dhammaantiina asxaabi. Marka hala soo like, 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 suulka dhab ha lagu soo siiyo. Subscribe-na intii ii saartay waa idin mahad celinaya. Intii hadda igu soo Biirtayna waxaan leeyahay ay ugu cusubna soo dhawaada. Walaashiina Ruqiyo waxay idin leedahay qalbi furan kusoo dhawaada. Qalbi furnaa la galaa maahane, guri furan lama galo, saasaa la yiri, ma fahanteen? Insha Allah. Marka looskaas, timirtaas, caanahaas oo nafaqana ku ah oo saliidda ku jirtana ku anfacaysa, dufinta jirkaaga u fiican, wadna qabadka u fiican yahay, wax walba waa kasoo sheegay. Waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad igu waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Bilaal qaylada day.